Badhasaabka madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa ka dareen celiyey xilkaasi madaxweynuhu u cumaamaday.
Kolley waa mahadnaquun Badriyow, xilka uu madaxweynuhu ii magacaabay aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilka igu asturo. Mahadnaqna madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aad baan uga mahad celinayaa. Xilkana inuu Ilahay igu asturaan rajaynaya insha Allah.
Geesta kalena waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka uu maamuli doono ee Hawd.
Kolley meel kastoo qof la geeyaba qofku wax kama bedelo, laakiin muhimku waa in la iskaashada, gacmaha la isqabsada, waxqabadka waa in loo midoobaa sidii wax loo qaban lahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyar ahaan iyo waayeel ahaan iyo culim ahaan iyo baacushar ahaanba inaan gacmaha isqabsanno, gobolkuna siduu u noqon lahaa gobol horumaray, gobollada kale la jaan qaaday insha Allah. Taabaan rajaynaya hadduu Alla idhaho.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.